Osaan loo garaaco xaliimiya. Waraa xaliya caadi ma caadi loo garaacoyaye. Osaan loo garaaco xaliimiya. Waraa xaliya caadi ma caadi loo garaacoyaye.
Khiyaarey, marka hore waan salaamay. Yarkaan intaa uga jeedaan horeyna ugama hadlin oo pagekayga kumidna arkin. Mana jecli inaa waxyaabihiisa ka hadlo, afaarihiisa inaan galo. Waa yaraa saaxiiba nahay. Xaliya wuxuu joogaa Nairobi, waa dhalinyarada reer Nairobi. Aad baan isku naqaanaa, sida anigana waa aqaanaa, asna waa yaqaanaa, oo raggaan saaxiibanaha wada qaxweyn jirnay ba ahayn. Mawduucyadiisa iyo hablaha waayahan uu jafayay iyo howlaha uu bilaabay ma rabo inaan ka hadlo, waayo waa nin meel u socdo. Qofku meelkuu meel u socdana oo uu rabo bulshadu kasoo dhex muuqdo oo caan baxana, qof walba waxbuu isaga iyo tobsadaa moogta, waxbuu isaga dhigaa oo macnaha bulshada uu ay ku dhex barataa ama bulshada lagu dhex bartaa oo looga dhex yaqaanaa. Ma rabo hawlihiisa inaan galo, laakiin hal arrin oon kula talin lahaa baan rabaa inaan ka hadlo. Halka arrin waxay tahay, wuxuu soo galay live habeen dhaweyto. Livekaas inkastoo uu bilaa mawduuc ahaa, haddana wuxuu ka qabanayay callka amba qofkii soo codsada uu ka qabanayay. Kadibna wuxuu lahaa, "Maxaa ka hadlaysa oo mawduuca ku saabsan?" Sida caadigaa markii aad bulsho la hadlayso, qofna waxa aad ka hadlayso wuu dhaliilayaa, qofna wuu taageerayaa. Taas waa sida caadiga bulshada. Okay, dhalinyarada qaarna way soo qabanayeen oo waxa uu ka hadlayay taageersanaayeen, intooda badanna way kasoo horjeedeen. Asagu marka hal mid buu sameynayay oo bilaa kalsooni ah. Qofka waxaa laga rabaa markuu mawduuc soo bandhigo, dadkuna uu callka u fasaxo oo fursad siiyo dadka inay soo hadlaan, because sababta aad dadka fursadda u siinaysa waxay tahay waa waxa aad ka hadlaysay inay kugu taageeraan ama diidaan. Laakiin asagu wuxuu sameynayey, mid reer waqooyigaa soo wacay, suu yidhi, callkii uu ka qabtay, aduu codsigii uu ka aqbalay. Markaasuu yidhi, "Haye, maxaa leedaha mawduuca, ma la socota?" Suu yidhi, "Aniyow horta waxaan ku weydiinayaa," yidhi, "waxaan kuu sheegayaa, uma xumid," buu yidhi, "qof horta looga yotobsaday oo wixiisi looga yaacay, kadibna la xumeeyey, isla markii hore uga jara. Saas ma habbooneyn. Qofka waxaad ka hadlaysid u fasax, saaxiib. Hadda kadib live soo gal, Xaliyow. Waa ku aqaanaa inaan saaxiibanahay baa tahay. Arrimahaagana ma raba inaan ka hadlo iyo waxyaabaha aad dumarka ka sheeg sheegtid. Waa ku fasaxay. Laakiin markii aad live soo gasho oo aad wax ka hadlayso ama mawduuc aad ka hadlayso, dadka waxaa u fasaxdaa inay aragtidaada ama khilaafaan amba ay kugu raacaan. Haddii qofku aragtidaada uu kasoo horjeesadana, ma ahaan ceeb. Waxay muujinaysaa inaad isku kalsoonayn haddii qofka hore aa ka jirto markii waxa aad ka hadlayso uu dhaliilo.
Waan idin salaamay awow. Baryihii ugu dambeeyey ragga Soomaalida badankoodu waxay noqdeen calaacal iyo cabasho iyo oohin socota. Wax ficila oo ay samaynayaan oo noloshooda ku aadanna ma jirto. Nin ahaan cid kuu maqan ma jirto, brother, ceel kuu qodanna ma jirto. Waa adiga iyo adiga keligaa. Cid kaleoo, maxaa la dhihi jiray, kaa naxaysa, cid kaleoo kuu sheegaysa wax, cid kaleoo ku dhahaysa tallaabo qaad, cid kaleoo ku dhahaysa noloshaada kor u qaad ma jirto. Qaado ficil, waad bedeli karaysaa xaaladda aad ku jirtid. Jooji calaacalka iyo cabashada, shaqanaageedka ka bax, brother. Noloshaada meesha ay taagan tahay waad ka qaadi karaysaa, meesha aad la rabtana waad geyn karaysaa, haddii aad diyaar u tahay oo aad rabtid shaqada lagaaga baahan yahay inaad qabatid. Ka bax daanyeernimada, jooji calaacalka iyo cabashada. Xaaladaada sida ay tahay wax waad ka bedeli karaysaa.
Inta naagay aan weydiiyey, waxaan ani maalin kasta researchaan sameeyaa. Naagahan waan la hadlaa, waan la macaamila, you understand? Naagaha baaba igu wacaan, "Baaba Xaliye, baaba arrintan baa jirta, baaba ba," updatekooda daily baan, maxaa la dhihi jiray, research ugu sameeya iyaga. Naaga waxaa jira itusay in ka badan 18 daanyeer oo quusan la. Ma quusanayo, never ever ever ma quusanayo. Waa wuxuuyaa fariinuu dirooya: "Abbaay, mayla hadashido? Abbaay, kan ma ii samaysido? Abbaay, kan." War niyow joog adi, war awow joog, war waxaan.
Aw, waa idin salaamay. Inaad badda aado, aad isku daydo inaad dabaalato, waxaa ka horreysa inaad taqaano sida loo dabaasho. Inaad naagaha la macaamisho, aad indhacadaysana, waxaa ka horreysa inaad taqaano sida loola macaamilo. Waxaa inoo ballana live TikTok Jimcaha 8da habeenimo saacadda Yurub iyo 10ka habeenimo saacadda Africa.